Walaal, nagu soo biir adigoo aad u mahadsan.
Horaa waxaa loo yiri, haddaan la kala roonaanin roob ma da'aayo. Qofka muslinka ah waxyaabaha Alle uu farayo waxay tahay.
Garoob baan ahay, garoob, wey wey, garoob baan ahay, garoob.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta aan jeclahay, waana salaame. Haddaan ugu cusub tahay, fadlan channelka subscribe saar. Muuqaal waxaan hayaa maanta xasaasi aan hayaa. Markaa maqashin aa umalaysin inay tahay prank. Prank maaha, laakiin waa xaqiiq. Maslaxo iyo Catoosh Yare ayaa heshiis weyn oo lagu guuleystay caawa ka dhacay Muqdisho. Gacmaha ayaa isku geliyey. Marka ku dhacay heshiis waaye, maanta waa la heshiisinayaa. Maaha inay isku laabanayaan oo isku noqonayaan nin iyo naagtiisa, laakiin waa heshiis bulsho oo maaragtay qof walba oo beledkiisa Xamar ka qaraabo karo. Marka heshiiskaas yaa ka dambeeyey, yaanase maaragtay heshiiskan maaragtay yaa bulshada Soomaaliyeed usoo bandhigay? Ayaga ayaa labadooda hadlayaan oo maaragtay nin walba ra'yigiis ka dhibanaya. Bal ila daawada muuqaalkaas Catoosh Yare sidoo maaragtay ugu falcelinayo heshiiska maanta Maslaxa iyo asaga.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay fariintan like saar oo sii share gareeya. Sidoo kaleeto waxaa u mahad celinayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed dal iyo dibidda joogo ee sida weyn ii taageersan. Horaa waxaa loo yiri, haddaan la kala roonaanin roob ma da'aayo. Qofka muslinka ah waxyaabaha Alle uu farayo waxay tahay inuu yahay qof tanaasul badan, inuu yahay qof dulqaad badan, inuu yahay qof samir badan, inuu yahay qof cafin kara qof walba oo qalad ka galay. Waxaan halkan usoo istaago waxay tahay inaan cafiyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, qof walba oo qalad iga galay. Anigana waxaan leeyahay halay cafiyo. Waxaa jira dad oo gurigeyga iyo waxaas ku mashquulay, laakiin aniga waa cafiye, Ilaahay dartiisa waa u cafiyey. Maantana wanaagay wax walba ku dhammaadeen. Anaa tanaasulay, waxaan u tanaasulay Ilaahay dartiis. Shalay xiriirkaas oo sidoo kale wanaagaas Ilaaha noo qoray, maantana halkan inuu ku akaado Ilaah baa qoray. Qof walboo bini'aadan ah adduunka intuu saaran yahay waxaa lahay waxyaabo badanaa soo maraayo maalin.
Waa sidaa u maqasheen, Catoosh Yare ayaa hadda bayaaniyey oo yiri wax walba oo calaf waayo, aniga walaasheen sidaas ayuu ku kala dhamaaday calafkeena. Haddana dad waa walaashey, haddii mar ay xaaskay ahayd, haddana waa walaasha waaye, wax dhibaata cugdad uma qabaa, cafiye. Bal Maslaxo ayadana muuqaalka ay soo duubtay YouTube-keeda ayaa haddana, bal ayadana maxay ka tiri heshiiska Catoosh Yare ninkeeda hore?
Alaaska ma aqaano, asxaabe, yaa liigu yaabin, alalaaska ma aqaano. Garoob baan ahay, garoob, wey wey, garoob baan ahay, garoob, faraxsanaa garoobnimadeeda jah allo iga soo daahdayaa. Waxaa maanta ka hadlayaa exkeyga ma ahan qofkaas, waa qof walaalkaya oo wanaag hadda kadib walaaltinimaa leh naga dhexeynaysa maayna inaan isjiijiidno dambo way dhammaatay filinkeeda oo waa lasoo afjaray. Waxaan u mahad celinayaa walaalo.
Maslaxa ayna way dabaaldegtay, waxay tiri markaan ayaa garoob ay masharaad ay ku dhufatay, maadaama halkaas maaragtay ku dhamaadeen calafkii Catoosh Yare iyo ayada ay ku wada joogeen. Marka Maslaxo haddeer waa faraxsantaha caawa. Catoosh Yarene dadka wuu cafiyey, laakiin mar dambe ma maqli doono buuq dambe iyo labadooda is iyo dhaaraa dhex imaatay iyo wax walba imaatay, ma maqli doono. Marka bal muuqaalka hala share gareeyo, asxaabta aan jeclahay, gaarsiiya bal bulshada kale si ay ugu farxaan heshiiska maanta la gaaray rasmiga Maslaxa iyo Catoosh Yare oo kala dhamaaday, haddana calooshan isku furay. Farxad ku noolaada Soomaali weyn. I love you so much. Bye bye.